Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusubta idinkan channelka noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, like-tana ka iloobina, noona sii share gareeya. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehanaad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno wararka kooxda Manchester United, waxaa la leeyahy: waa maxay sababta kooxda Manchester United markii ay Liverpool la ciyaaraysa Premier League ee macalimiinteeda loo ceerinayo? Waa maxay sababta ayaa la leeyahay. Sababtoo ah Erik ten Hag shaqadiisa hakad ayay ku jirtaa. Wuxuu mari doonaa macalimiintii hore oo markii wajahayaan kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhibaatoodeen, macalimiintaasna kadib kulan kale ma aysan leelinin, shaqadooda ayaana laga ceeriyey, sida Jose Mourinho, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, David Moyes iyo Louis van Gaal. Haddana waxaa la sheegayaa kulanka Liverpool ee toddobaadkani soo socda ee Manchester garoonka Anfield booqan doonto, waxaa la sheegayaa Erik ten Hag shaqadiisa ugu dambeysay in ay noqon doonto. Marka Liverpool waxay caddeysaa in ay tahay kooxda ugu dambeysa ama kooxda la ciyaareysa macalinka ugu dambeeya Manchester United markay la ciyaaraan ama ay ka guuleystaanna shaqada laga ceeriyay. Marka Erik ten Hag, shaqadaada badbaadso, yee hamarin ayaa la leeyahay wadadii ee hore u mareen Erik ten Hag iyo macalinkii lagu magacaabo Louis van Gaal iyo ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Fiiri ninkii David Moyes markii la ciirinaya 2014-kii, 16-kii March, 3 gool iyo 0 ayaa Old Trafford lagu garaacay. Anfield 2 gool iyo 0 ayaana lagu garaacay March 2016-kii ayayna ahayd Louis van Gaal, halka Jose Mourinho 3 gool iyo 1 Anfield lagu garaacay 2008-dii, 16-kii December ayayna ahayd. Ninka lagu magacaabo Solskjaerna 5 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday markii la ciirinaya. Haddana wadada waxaa hayo ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Marka Ten Hagow, shaqadaada badbaadso, ama haddii ahayn toddobaadkani soo socdo shaqada ayaa laga ceerin doona ayaana la leeyahay, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale waxaa la leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa cadaadis kulul saaran ayaana leeyahay. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama madaxda Barcelona ayaana taageersaneen hadda ninka looga magacaabo Xavi. Xitaa agaasima Deco ayaa si cad u eedeeyey dhibaatooyinka ciyaartooyda ama ciyaarahooda kooxda Barcelona in ay hadda saaxiibkiisa loo aaneynayo oo Xavi ah. Marka Xavi badanaa hadda ciyaartooyda ugu waaweyn kooxda Barcelona, kuwa hogaamiyaasha ah, in hadda Xavi aysan ku qanacsaneyn qaab ciyaareedka oo kooxda Barcelona hadda ku leelinayo, haddii ciyaartoydii waaweynaa ay kaasoo horjeesteen. Haddana maamulka oo Laporta ugu horeeya iyo Decona hadda ay eedeynayaan in Xavi ee shaqadiisa ama kursigiisa uu halis ku jiri karo. Marka Xavi cadaadis ayaa saaran, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa laleeyahay rajada Premier League in ay kooxaha Premier League ee sanadka dambe boos ay ka helaan UEFA kooxahooda, maadaama la ballaarin doono UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socdo, ilaa iyo 36 naadi ayaana laga dhigayaa. Marka rajada Premier League in ay boos dheeri ah ka helaan UEFA Champions League xil ciyaareedka soo socdo ayaa saameyn weyn ku yeelatay Arbacadii iyo habeenkii ee Khamiista Newcastle iyo Manchester United oo albaabka laga saaray tartanka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Afartaasi kooxood ama afar kooxood oo cusub ayaan horta lagu soo dari doonaa UEFA Champions League. Kooxaha horyaalada ku dhammaysta heerka ugu sareeya ama kuwa la sheegaya qaab ciyaareedkooda aad u wanaagsan tartamada Yurubka ayaana boos ka heli karaa. Laakiin England ayaa hadda ku jirto kaalinta saddexaad markii dhibcaha waxa lagu saleeyo horyaalada kaleeto England markii loo eego, maxaa yeelay laba kooxood waaweyn ayaana wareega guruubyada iskaga hareen. Hadda markii loo eego Europa League oo koox u tartamaysa ayaa jiro. Marka hadda sideed ayay ahaayeen, laba ayaa ka baxday, lix kooxood oo Yurub ayaa u matelaya hadda Premier League markii loo eego. Laakiin Champions League halistiisa ayay dhibaato weyn ku noqon doontaa Premier League oo sanadka dambe la ballaarin doono. Marka laba wadan ka mid ah ayaa kooxahooda si toos ah loogu dari karaa UEFA Champions League. Marka England fursad ayay haysteen hadda, laakiin fursadood waxaad u malaysaa in ay sii liidanayso haddii Arsenal iyo Manchester City kuwa kaleeto meel fiican aysan gaarin. Jarmalka ayaana kaalinta koowaad ku jira oo heli kara ayaana leeyahay boos, maadaama 13 dhibic Lix ee dhibcaha markii waxa loo qiimeeya qiimeyntaas ay haystaan. Italia ayaa labaad ku jira oo kooxooda bandhig fiican ee sameeyay tan iyo xilciyaareedkii hore, 13.14 ayay haystaan. Englandna kaalin saddexaad ayuu ku jiraa, 12.13. Spainna 12.06. Faransa ayaa ka mid ah, Belgium iyo Jega, Turkiga, Denmark iyo Netherland. Intaani wadan ayaana kooxahooda kasoo qaybgeli karaa. Laba ka mid ah wadamada u waaweyn ayaa iskale, laakiin England fursad ayuu u heli karay ayaa laleeyahay, laakiin hadda fursadiisa mid lumi doonta ayuuna u egyahay, sida Daily Mail iyo shabakada Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa qirtay inuusan weligiisa arkin dhaabaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Alex Mac Allister dhanka jilibka ah. Dhaabac halis ayaana ka soo gaaray kulankii kooxda Liverpool guusha ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Sheffield United. Waxaana la filayaa ninkan inuu seego kulanka Axadda kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaana shaki ku jira in uu seegi karo. Marka Klopp ciyaaryahan muhiim ah ayaana kooxdiisa ka maqnaa doona, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Haddii aynu fiirino dhanka kooxda kubadda cagta Manchester United, United-ka waxay helaysaa jadwal fudud ayaa la leeyahay inta lagu gujiro bisha Janaayo. War Manchester United bisha Janaayo keliya waxay ciyaaraysaa, haddii aan ku dhaho kabaran, laba kulan bis ayay ciyaari doontaa dhammaan tartamada waayaa, ma ahan xitaa Premier League. Hal kulan Premier League iyo hal kulan FA Cup-ka. Kulamo kaleetana markii FA Cup-ka lacala haddii Manchester United FA Cup wareeg kale ay soo baxdo ayayna bisha Janaayo dabayaaqadeeda ciyaari kartaa Manchester United. Marka Manchester United laba kulan bis ayay ciyaari doontaa, waxayna la ciyaaraysaa ayaana leeyahay Premier League. Markii loo eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham 14-ka Janaayo ayayna ciyaaraysaa home, halka Wigan ay la ciyaari doonto 8 January FA Cup-ka. Haddii Wigan ka soo baxdo, waxaa la leeyahay 28-ka ilaa 27-ka ayayna laga yaabaa in ay ciyaarto FA Cup-ka. Marka Manchester United jadwalkooda saxda ah sanada cusub 2024 bisha Janaayo laba kulan keliya ayay ciyaaraysaa. Marka taageero Manchester kawaramaba, ninka lagu magacaabo Ten Hag haddii uu xilligaas sii joogo, labadan kulan bis bishan ka ciyaar, waa la yaab. Marka xaaladda Manchester sidaas ay iska taha, waa loo khafiifinayaa sida ila tahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, super computer ayaa saadaashii ugu dambeysay tartanka UEFA Champions League soo gudbiyay. Xitaa adiga waa la yaabaysaa, waan ku ogahay, laakiin waxaan waa iska computer oo iska sahdaalin. Arsenal ayaa ku guuleysan doonto Champions League ayuuna leeyahay. Gunners ayaana kusoo laabatay tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkani tan iyo 2016-kii, 2017-dii ayaana ugu dambeysay. Hadda ugu dambeyn super computer saadaash ugu dambeysay wuxuu leeyahay in Arsenal ay ku guuleysan doonto Champions League. 22% ayay haysataa chance ay ku qaadi karto Arsenal. War Arsenal haddiiba Champions League loo saadaalinayo, Premier League maxaa u diidaya? City oo ku guuleysa sanadka hore waxaa laleeyahay labaad, 20%, Bayern Munich 15. War Bayern 15 la siiyey, Real Madrid ayaa 12% la siiyey. Waa la yaab. Paris 7, Barcelona aad bay u liidataa, 7 ayaa la siiyey. Kooxaha kaleetana heerkaasi ayayna ka joogaan. Marka Arsenal ayaa ku guuleysan doonta ayuuna leeyahay super computer, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii ayna soo koobno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kalsooni ku qabta bartilmaameedkooda ugu sareeya ninka lagu magacaabo Victor Osimhen in ay la soo saxiixan doonaan, maadaama qandaraaskiisa hadda xiddigani la sheegaya in la xadidayo 112 milyan in lagu soo qaadan doono xiddigani, maadaama heshiis uu cusub uu saxiixi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli. Taas ayay ka dhigan tahay Blues in aysan ka hor istaagi doonin lacagaan loo cayimay xiddigani in ay ku soo qaadan doonto. Mauricio Pochettino ayaa si aad u doonaya inuu kusoo kordhiyo dhanka weerarka kooxda Chelsea. Haddii ay noqoto bisha Janaayo ayay soo qaadan karaan, uma badna, laakiin Juunta soo socda waa laga yaabaa. Wax kasta way samayn karaan kooxda Blues, wayna ognahay, laakiin financial fair play ayaa markaan yaala, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana la sheegaya markaan in la sheegaya in ay soo qaadato haddii ay kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonayso inay ku guuleystaan Premier League. Paul Merson, khabiirka kooxda Arsenal uu soo maray ahna hadda falanqeeyay, ayaa ninkan sheegay in Arsenal haddii ay soo qaadato wax walbo in uu ka caawin karo xidiga Ivan Toney bisha Janaayo. Marka Arsenal ciyaaryahankani soo qaata ayaa le, inkastoo kooxda Chelsea ay dagaal kala kulmi karto ninkani lagu qiimeeyay ilaa 80-ka milyan, sida The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa si fiican uga warqaba kooxda Manchester United in ay ka liidato xil ciyaareedkani goolalin la'aan. Xil ciyaareedka soo socda ama xil ciyaareedkan ama bisha Janaayo waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay xidig weerar ay keensato. RB Leipzig xidig u ciyaara Lois Openda ayayna la sheegaya inay doonayso. Sida laga soo xig Team Talk, United-ka ayaa aad ula dhalacsan weeryahankani qaab ciyaareedka wacan ku qaadanaya gudaha Jarmalka, laakiin 70 milyan ayaana lagu Mar kale ma lagu aamini karaa ayaa la leeyahay Ten Hag lacaga ka badan 70 milyan, maadaama ninka Rasmus Højlund in asiga lacag adag oo kasoo bixiyey, haddana ninkani wixii laga rabay Manchesterna uusan u keenin, haddana xidigani ayuu doonayaa inuu lacag badan ku qiimeeyo. Waa haddii Ten Hag shaqada Manchester sii calabsado, waa laga yaabaa inuu keensado, sida shabakada Express ay soo daawacayso. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay xiiseynaysaa markaan inay la soo wareegto kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg oo 19 jir, ninka lagu magacaabo Oscar Kolokiha xidiga lagu magacaabo. 19 jirkan ayayna Barcelona doonaysaa inay la soo wareegaan, laakiin tartan adag ayayna kooxaha Yurub kala kulmaysaa sida Unitedka, Arsenal, Liverpool, Villa, Newcastle. Dhammaantood ayaana xiise gaar ah ee u qabaan, sida 90 Minute ee soo daabacayso. Dhan kale, kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester City, Man United ayaa dhammaantooda ayaana la sheegayaa inay la xiriirayaan ama ay la xiriireen xidiga Nice u ciyaara, ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram. Bisha Janaay ayaana la sheegayaa saddexdani kooxood in ay ku dagaalami doonaan. Taasi waxaana shabakada Calciomercato ay kusii daraysaa xitaa in Juventus ay qayb ka tahay xiisaha 22 jirkani. Marka tartan ayaana ka dhexeeya Khéphren Thuram dhammaan kooxahani afarta ah, sida shabakada Express ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaan doonaysa markaan inay si joogta ula wareegto xidiga Joselu, 33 jirkan. Ninkan qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Madrid, xitaa booska Benzema ayuuna ninkani buuxiyey. Markay si joogta ayayna kooxda kubadda cagta Madrid sii doontaa, inkastoo mustaqbalka Erling Haaland, Kylian Mbappe weli la hadalhayo, sida AS ay soo daabacayso. Kooxda Tottenham ayaana bartilmaameed ka dhigatay ama bartilmaameedkii kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhigatay xidiga Giovanni Lo Celso inaysan amaah ku fasixi doonin bisha Janaayo. Tottenham amaah kuma fasixi doonto Barcelona. Waxaa la leeyahay lacag keena, lacag haddaad keentaan waa idin siinay, laakiin amaah ma jirto ayayna leeyihiin xidigani oo 18 bilood keliya ka harsan qandaraaskiisa, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter ayaa diyaar u ah markaani inuu kusoo laabto shaqada macalinnimo ee kooxaha. Ninkani markii laga ceyriyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhowr bilood ka hor ama 18 bil ka hor, waxaana hadda la sheegayaa in uu fursad u haysto shaqada hadda lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa waxaa la sheegayaa in ninkani Sir Jim ay wada hadleen. Marka Ten Hag waa loo tashtay kursigiisa. Waxaa la sheegayaa markaan in lagu dagaalamayo Graham Potterkii kusoo wareeray Chelsea ayaa hadda la sheegaya in Manchester United oo aad ugu dhow yahay in uu shaqada kala wareego Erik ten Hag. Marka Ten Hag iyo Graham Potter yaa fiican? Bal idinka kala doortaba. Ninka Graham Potter markii loo eego xitaa Chelsea wax fiican uma soo qaban. Marka waynu arki doonaa. Waxaa la sheegayaa ninkan haddii lacala Manchester United uu qabto, shaxda uu ninkani uu kusoo gali doono kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la soo bandhigay: Goorhaya, Onana, Todibo, Martinez, Wan-Bissaka, Estupiñán. Ninkan Brighton ayuuna u ciyaaraa, hore Brighton xidig u ciyaar ayuu oo ka bilaabay. Ninka lagu magacaabo Enciso waa ninkan Brighton ayuu qayb ka yahay saan jeclahay. Fofana, Fernandes, Madueke iyo Højlund iyo Garnacho, intaas ayuuna doonayaa haddii Manchester United Manchester shaqadeeda oo la wareego, shaxdan ayuuna doonaya inuu kusoo shartegi doono. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.